Qadkiisii wuu dansan yahay. Gabdhihii waxaa gabdho soo baxay Afrika soo aadayay iyo gabdho soo dhaweynaya oo noqonay. Gabdhihii yaan raacay, xaafadii i geeyeen. Anigoo aabbaan soo wacay, waxaan ku dhahay, "Aabe, waa nabad tagay, Maraykankan joogaa, laakiin aabe, ninkii waa soo baxaa." Anigoo dhahayo ayaan iskay dambeysay. Airportka Kenya markaan joogo waan wacay, telefoonkiisa qadka wuu ka maqnaa, telefoonkiisa waa dansanaa. Airportka Maraykanka markaan tagay waan ka waayey. Gabdho Soomaaliyeed dad soo dhaweynayo ayaan soo raacay, xaafadoodaan joogaa. Marka aabbaa wuxuu dhahay, "Dhib ma lahan, anaa eedadaada u sheegaayo, wuxuu jir waa la ogaana." 2 maalin kadib ayaa waxaa isoo wacay aabbo. Aabbo igu dhahay, "Ninkii shilow galay oo isbitaalow joogaa, laakiin waxaa kuu imaanayo wiil isaga la dhashay ayaa kuu imaanaya oo kusoo doonayo, ee adareyska iyo waxa hala siiyo." Gabdhihii aan aabbo ugu dhiibay, adareyskay u sheegeen. Waxaa ii yimid nin baabuur wato, waan raacay, xaafaduu i geeyey. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Walaalkay shil ayuu galay, isbitaal ayuu ku jiraa, xaaladiisna waa mid liidata, hadda iska naso, beriyaan baxaynaa." Waayahay ayaan ku dhahay. Adigu subaxii markii la gaaray ayuu ii imaaday, waa israacnay, isbitaalkaan tagnay. Isbitaalka markaan tagnay, qaybta uu ku jiray lama gali kara. Markaan ku dhahay, "Sidee wax u jiraan?" Wuxuu igu dhahay, "Walaalkay shil ayuu galay, madaxa wax ka gaareen, xaaladiisana waa mid halis ah, aniga xataa waa arki lahay, ducaa keliya ayaan u awoodnay, waa u ducaynaynaa," ayaan dhahay. Kadib aniga qof safar ka imaadaan ahay oo 2 maalin keliya joogto, haddana isbitaal joogto. Adigu waxay sidaa ahaato, isbuuc kadib waxaa geeriyooday ninkii. Waa ninkii laigu daray oo Maraykanka dartiisa aan u imid, anigoo arkin ayuu geeriyooday. Runtii waa murugtii shalay i haysay mid ka weyn ay hayso, waayo waxaa dhintay waa ninkayga aan farxad ku qabin, nolol aan la wadaagin. Laakiin ninkaagii haddii uu dhinto, xaqiiqdii murugtii murug ayaa kugu darsamayso. Aabbaa isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Gabadhaydii, wax walba waa la arkaa, adduunyada waa imtixaan, sabar." Waayahan ku dhahay aabba. Waxay noloshu sidaa u socoto, waqtiga u socdo, ani aan isku dayo noloshaydii, culayskii iyo dhibaatadii aan iska iloobo, waayo wax walba waa wax qornaa. Maanta haddii maaragtay wixii shalay aan dib u soo celin karin, anigu waxaan bilaabay inaan noloshii Maraykanka la qabsado. Waxaan bilaabay inaan ardaynimadeydii shalay iga luntay, murugta iyo silaca iga luntay, inaan dib u bilaabo. Waxaan bilaabay nolosha inaan la qabsado, waxaan bilaabay inaan shaqaysto, waxaan bilaabay inaan wax barto. Wuxuu waqtiga socdo, 5 sano kadib ayaan fikirkaygii ee aan 5ta sano kusoo dhaqmayay waxaan go'aansaday inaan bedelo, waayo wax walba oo shalay laigu soo qasbay iyo wax walba oo dhaco inayna nolol yahayn. Waxaa jireen wiilal badan oo aniga runtii xiriir ila soo soobiyey, Maraykanka ila joogaan. Waxaan go'aansaday inaan wiilashaas fursad siiyo. Waxaan bilaabay inaan la sheekaysto, waayo noloshayda qof xiriir lama aanan soo soobinin, waayo silac, hooyo la'aan ayaan ku noolaa, eedda i rafaadiso, ugu dambaynna in la igu qasbanin, waayo markii nin laigu qasbay nolosheedii waxay noqotay mid xiran. Ugu dambayntiina ninkii waa uu dhintay. Murug ayaan ka qaaday. 5 sano aan noloshaydii waxay noqotay mid mugdi iyo silac ku nool. Waxaan go'aansaday noloshayda inaan furo si aan u helo qof nolosha ila qaybsada. Wiilashii badnaa ay soo wici jiray ayaan waxaan ka doortay mid ka mid ah. Hal sano ayaan wada soconnay. Ugu dambayntii habeen ayaan waxaan idhi, "Aan isku imaanno." Waxaan ku dhahay, "Walaal, aniga runtii nolol aad u dhib badan ayaan soo maray. Yaraantaydii ayay igu bilaabatay. Anigoo 3 bilood jiro ayay hooyaday dhimatay. Rafaad, hooyo la'aan iyo silac ayaan ku noolaa. Waxaan helay farxad, waxaan helay nolol, laakiin ayeeyadii farxaddaas i siisay ayaa haddana iga geeriyootay. Wixii ka dambeeyey nolosheedii waxay noqotay mid murug ah. Ugu dambayntii nin ayaa lagu qasbay, isagaa i keenay Maraykan. Anigoona arag ninkii Maraykanka i keenay ayuu dhintay, waayo aniga aabbahay igu qasbay, waa laigu meheriyey. Ugu dambeyn Kenya i keenay. Habeenkii aniga aan Kenya ka soo baxayay ayuu shil galay, iskuma arkin Maraykanka, waa uu dhintay. Xilligaa iyo hadda waxaa ka soo wareegatay 6 sano. 5 sano nolosheyda waxaan go'aan ku gaaray in nafteyda anigu saaxiibaa la noqdo, laakiin 5 sano kadib ayaan go'aan gaaray, wiilashan badan ee nolosha iyo mustaqbalka kaa rabo, noloshaada u fur. Wiilashina adigan kaa xushay. Hal sano ayaa aniga adiga xiriir leenahay. Hal sano wixii ka dambeeyo aniga ma sii wada karo xiriirkan. Haddii aad farxad i siinaysid, haddii xaaskaaga inaan noqdo diyaar u tahay, waxaan diyaar u ahay anigoo waxba kaa rabin, sharad kugu xiraynin, shuruud kugu xiraynin, aabbahay iga doono, aniga adaan isguursanno, nolol aan wadaagno." Wuxuu igu dhahay, "Xaqiiqdii aniga anoo 7 bilood isla soconno ayaan jeclaystay, laakiin aad baan u baqay, waayo gabdhaha Maraykanka joogo markii waa guursanaya dhahdid."
Dhaqaalo badan ayay u baahan tahay, waayo xaflad weyn ayay rabaan in halkan loogu dhigo. Aniguna taasaan ka baqaay. Laakiin maantay gabar nolol iyo mustaqbal rabta haddaad tahay, waxaan kuu ballan qaadaa murugtii aad soo martay inaad iloobi doonto. Waxaan kuu noqon doonaa garab walba oo qof bid'aadana aad ka rabto ayaan kuu noqon doonaa. Jacaylkaaga ninkaaga oo keliya kuuma noqonayo. Waxaan ku dhahay waayahay. Kadib aabbaan soo wacay, arrinta ayaan u sheegay. Kadib aabba ayuu wiilkii soo wacay inaan lambarka siiyey. Aabbo iga doontay. Kismaayo ayuu meherkeeni ka dhacay. Aabba ayaa i bixiyey, ehelkiisa ayaa meeshaa tageen. Xafladdeennii waxay ka dhacday Kismaayo. Aniga isagane qurux badan oo farxad iyo kalsooni ku dheehan tahay ayaan gurigeena si wada jir ah u dhisannay. Noloshii halkaas ayaan ka bilownay. Xaqiiqdii maalintuu idhahayay waxaan kaa ballan qaadaa garab walba oo adigu u baahan tahay inaan kuu noqdo. Xaqiiqdii maalintaas markuu dhahayay, anigu waxaa niyadda ka dhahayay nin markuu naag rabo wax walba ayuu dhahaa, laakiin wuu ka soo baxay. Xaqiiqdii wuxuu ii noqday garab, wuxuu ii siiyey farxad. Noloshayda maantay waa nolol aad u qurux badan. Ilaahay wuxuuna siiyey laba caruura, nolol wanaagsan oo farxad leh ayaan ku noolnahay. Xaqiiqdii waxaan qisadan jeclaystay inaan usoo gudbiyo. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo nolosha ay ka halaawday, gabdho badan oo maantay ma aragtay eedda ay dhibayso ama ciqaab ku jiro ama maaragtay noloshooda silac ay ku jiraan. Waxaad ogaataan silac walbo, dhibaato walba aa ku jirtid, maalin waad ka baxaysaa. Aniga maanta ereygaa idin dhahayo xaqiiqdii ma aaminsanayn in nolol iyo farxad aan helayo. Xaqiiq markaa idiin sheego, maantani nolol midii ugu quruxda badneed, ugu farxadda badneed ayaan ku noolahay. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliyeed oo ma aragtay dhibaato ku jira maantay inuu muuqaalkan dhiirigelin uu noqdo. Anigaa rafaad arkay, anigaa murug arkay, anigaa dhibaato arkay. Weligay isma dhihin farxadii nololaa helaysaa. Maantayna waan haystaa. Cid walba oo dhibaato ku jirto waxaan leeyahay maalin waad ka baxaysaa, ha niyad jabin. Waxaan kaloo halkan ugu faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay eedo, dhibaato ayaad carruur badan oo Soomaaliyeed u geysateen. Way jiraan eedooyin wanaagsan, laakiin waxaan leeyahay eedo, eedo walbo xun, waxaan leeyahay gabadhaada insaan loo silciyo ma jeclid, wiilkaaga insaan loo silciyo ma jeclid. Waxaan leeyahay arxandarada aad ugula dhaqmaysaan ilmaha yaryar ee aadna dhalin inaad ka fogaataan, waayo dhibaatada ay leedahay, xanuunka ay leedahay, anigaa soo maray. Inta ku jirto waxaan leeyahay Ilaahay ha ka saaro. Runtii walaashay, qisadaada waa qiso ku bilaabatay murug, waayo yaraantaadii ayay hooyadaa dhimatay, ayeeyadaa kaa dhimatay, aabbahaane nin aan rabin kugu qasbay, ugu dambeyn ninkii lagugu qasbana geeriyooday. Waa nolol runtii aad u murugo badan. Waa sax, murugta maanta aa ku jirtid beri kuma jiraysid, waa ka baxaysaa. Xaqiiq waan kugu raacsanahay. Horeyn waxaan ku leeyahay noloshii dhibaatadii iyo rafaadkii aa soo martay ugu dambeyn waad ka baxday. Nolol qurux badan oo farxad leh ayaad haysataa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa nolosha aad haysato iyo farxadda aad ku nooshahay inuu Ilaahay ku siyaadiyo. Carruurta aad maanta haysataan qurbaad ku haysataan, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa ilmo diintooda iyo dhaqankooda ku adag inuu Ilaahay kaaga dhigo. Waan kuu soo ducaynaynaa in qoyskaaga maanta farxadda uu haysto mid ka badan inuu Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Qoys walba oo dhibaataysanoo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay culeyskaa ka qaado. Qof walba oo maanta dhib ku jiran dhibka Allah. Dhammaanteena muuqaalkan ha noo noqdo mid dhiirigelin. Maanta haddaad dhibaato ku jirtid waad ka baxaysaa beritoole. Aan u ducayno qoyskan. Salaadiyaa la soo gaaray, muuqaalka aan sii wadi karin. Hadduu muuqaal kugu horeeyahay waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, like-gaaga waa ii muhiim, asxaabtaada gaarsii, walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Number One Ilaahay ka sugow heerkan soo gaarsii. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka like-giina waa dhiirigelin, ha iloobinina like-ga si uu noogu gaaro asxaab badan. Gaarsiiya asxaab badan. Aan u duceyno qoyskan quruxda badan. Muuqaal walbaa idiin soo duubane ha noqdo muuqaal aad wax ka faa'iido. Mar walba waxaan usoo duubay qisooyinka waxay tahay inaan dhiirigelin ka helno, noo noqoto wax cashir ah. Maanta kan ay haysatane berise ay ugu dhicin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.